Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan wax ka iraahdo dagaaladan kasoo cusboonaaday gobolka Shilaabo ee labada beelood ee walaalaha ah ay ku dagaalamayaan, dadka badanna ay isaga dileen, welina ay isu bira tumanayaan. Waxaan arkay oday weyn oo maxaan ku idhaha, oday dhaqameed ah, oday isin ah oo beesha, maxaan ku irahda, beesha kale la dagaalamaysa, beesha Mareexaan, oday kasoo jeeda labada beelood oo isdagaalamaya mid ka mid ah oo cabanaya oo dhahaya haddii Islaam la yahay hanalaga qabto reerkaas, haddii Islaam la yahay oo la shahaato oo maxaan ku idhahdaa Soomaalinimo jirto oo Daaroodow xataa dhahay waa waray, Daaroodow tolow, Daaroodow naga qabta, waana dhameeyeen reerkan, mar hal mar bayba shan dileen buu yiri. Markii ugu horreysa nin bay uu ka kacay dagaalka oo iyagaaba kow dilay buu yiri ninka. Waxay ku dareen oo kale nin kale buu sheegay oo tignika wato, tignika ku haysta gobolka, oo isagana dilay laba qof oo aabbo iyo wiilkiis isla dilay, laba is dhashay. Kadib haddana shan bay dileen. Kolley isaga dhinaciisa waxay dileen ma uu sheegin marka, laakiin wuxuu sheegay dhinacii kale waxay dileen. Wuxuu sheegay inay qaxeen oo ay ka qaxeen deegaanadoodii. Marka wuxuu sheegay inay leeyihiin waxaana dilaya waa beesha Ogaadeen. Isagana wuxuu sheegay in aanay beesha Ogaadeen dilayna, ay waxay isdilayaan uu yahay hal jilib. Marka Ilaahay ha kala qaboojiyo horta. Tan kale, anigu waxaan leeyahay dhexdiina dilka ah aad isdilaysaan, inaad isdishaan waa khalad, khalad wey. Idinkoo cadow geesihiinu taagan yahay, idinkoo cadow badan leh, idinkoo dhulkiinii ay Oromo ku soo socoto, ay Oromo dhulka rabto inay idinka qaado, ay rabaan Etoobiyaan dhulka inay idinka qaadaan, Amxaaro iyo Tigre iyo balaayo iyo Dabuub iyo wax daran oo meeshaa degan, oo gaalkii caddaa ee Ingiriiska uu wax idinku daray, iyadoo maxaan ku rahdaa dadkaas ay jiraan oo cadow ay idin yihiin, inaa idinka iscadowsataan oo isdishaan oo aada isxasuuqdaan oo tignika isu soo qaadataan, runtii wax wanaagsan ma aha, waa wax laga fiican yahay, waana khalad. Dilkaa isdilaysaan meel kalaa u baahan, tignikada dad kalaa u baahan inaad kula dagaalantaan, ma aha adinka inaad iskula soo jeesataan. Waxa weeye cadowgiina la wada dagaalama. Soomaaliya, reer Soomaali Galbeedow, cadow baad leedihiinoo soo jireen ehe, waa taqaanaane, la dagaalama. Ma ahana idinku ha isdilina, ha isku soo jeesanina. Cadowgiina Allaha idin tuso. Cadowgiina waa taqaanaan, halkuu jiro waa taqaanaan, wuxuu yahayna waa taqaanaan. Marka intaad isgarabsataan ood garabka isa saartaan oo maxaan ku idhaahdaa isu hiilisaan, cadowgiina meel uga soo wada jeesta, cadowgiina barta. Kolley waa taqaanaane, cadowgiina barta, barta. Waxaan idiinsii leeyahay, idinkoo cadowgiina yaqaana baad idinkii isdilaysaan. Marka barasho labaad inaad barataan weeye cadowgiina, ma aha idinka inaad isdishaan, waa khalad. In ay beeshana soo qaxdo waa khalad, oo dhulkeedii ay u dhalatay ay deganayd inay kasoo qaxdo iyo baradeedii waa khalad wey. Tan kale, Inay soo qaxaan oo, maxaan ku idhaahdaa, ii sheeg, dhulkii laga soo eriyana oo tolkii kale ay soo eriyaanna waa khalad, absolutely. Walaalkaa halkaad ka erido cadow ayaa kuu soo geli kara, mid kalea kuu beddelaya. Walaalkaa meeshaad ka eriday garabkaagii baad bannaysay weeye micnaheedu. Halkii uu kaaga aadanaa ee dabaysha iyo dhaxantu ay kaaga soo uu kaa celinayo, derbiga kuu ahaa, haddii aad ka erido ood qaxiso ood ka qaado derbiga meesha ood dumiso, maxaa kaaga imanaya? Waxaa kaaga imanaya dhaxan, waxaa kaaga imanaya roob, waxaa kaaga imanaya dabayl, waxaa kaaga imanaya waraabayaal iyo libaaxyo iyo wax ku cuno iyo wax ku dila iyo cadowgii ayaa halkaa kuu soo degaaya. Halkuu ka baxay walaalkaa cadow baa kuu soo degaaya. Marka garo walaalkaa garab ka dhigo, garo walaalkaa gacal ka dhigo. Xitaa hadduu ku dilay, waxaa weeye ha qixinin, ha ka eryin meesha. Waxaan leeyahay oo kale, odaygan kolley wuu dhawaaqay, beeshi Mareexaano oo dhan ayuu afka ku qabtay. Marka wuxuu yiri isma ceshanayaan, dadkooda ma ceshan karaan. Islaam Allow nala arka, naga qabta, naga soo gaara. Marka waxaan leeyahay sidaas ma aha. Bini-aadanka kulligood inay isku mid yihiin ma aha. Bini-aadanka dad waxgarada way ku jiraan, dad xishoonayaa ku jira, dad Alla ka baqayaa ku jira, dad tolnimada yaqaanaa ku jira, waxaa ku jira dad derisnimada yaqaan. Waxaa weeye dad xun ayaa runtii waxay bilaabaan dhibaato. Dhibaatadaas dadka xun oo bilaabay waxaan leenahay ha layska qabto labada dhinacba. Kolley Soomaali baan nahayo, malaa'ig ma nihin, dulmina ma joojinayno. Soomaali baan dulmi u nahay, dhexdayada waa isdulmaynaa. Dabcan reerkan Mareexaan waxaa laga yaabaa wax inay tirsanayaan oo wax ay tirsanayaan uu jiro. Kolley hal oday baa soo hadlay, iyagana dad baa ka soo hadlay, laakiin waxaa weeye arrinta si dhexdhexaad ah waa in loo fiiriyo. Waa in odagaas kolley gar buu dhigtay lala fariisto. Dhinac hadduu u janjeerana la yiraahdo no way, dhinac uma janjeeri kartid, oday weyn baa tahay, isim baa tahay, dhexdhexaad noqo. Wuxuu magacaabay Harti, uu yidhi Hartiyow naga soo gaara. Wuxuu magacaabay Boqor Burhaan, Boqor Muuse. Wuxuu yidhi Boqor Burhaanow naga soo gaar, tolkayow naga soo gaara, reerkan waa is afgaran weynay, waana laynayaan, xadkay hub kala soo gudbeen iyo balanbal gudahay la soo galeen. Marka runtii wixii jiro in la wada fariisto oo la wada hadlo oo la ogaado way fiican tahay. Dhalinyaradan yaryar ee hubka la ordaysana in la iska qabto labada dhinac way fiican tahay. Isma qaban karaan reerkaasna waa qalad. Reerka waa inay isqabtaan. Reerka rag waxgarad ah ayaa ka buuxa. Reerku ismay leeyihiin, reerka cuqaal bay leeyihiin, reerka waxgarad bay leeyihiin, reerka siyaasiyiin bay leeyihiin, reerka madax dhaqameed bay leeyihiin, reerka maxaan ku idhahdaa dad cilmi leh iyo dad waxbartay leeyihiin. Marka reerka way isqaban karaan, waxna way isu sheegi karaan. Dee waxaa la yidhi ey walba mee mise dameer walba nin baa leh ee duurka maraaya ee halkaas socda, magaalada dhex socda, dad baa leh, dad baa soo sii daystay, guri buu ka soo baxaa, dad buu ka dhashay. Ma aha laisma qaban karo, qalad wey. Waa la isqaban karaa. Waxaan leeyahay hala isqabto labada dhinacba. Reerkanna waxa ay tirsanayaan waa in reerkan Mareexaan waxay tirsanayaan waa in laga garbaxo, maadaama reerkan ay ishayaan laf Ogaadeen ka mida ay tahay.
Waxaa laga yaabaa inay ku tuhmayaan in shaarka dowladda lagula dagaalamayo dowlad deegaanka meesha ilaa, maxaan ku irahdaa, Soomaali Galbeed iyagaa xukuma beesha Ogaadeen. Marka waxaa laga yaabaa in ay, maxaan ku irahdaa, godob ka tirsanayaan halkaas oo xaqdarro iyo in garab, maxaan ku irahdaa, laga eexday ay yihiin inay tirsanayaan baa laga yaabaa. Marka waa in runtii labada garabba la fariisto. Dad tolaa tihiin, dad ilma adeeraa tihiin, dad wada dhashaa tihiin, dad isku dhiiga isku dheecaanaa tihiin, dad hal cadow leh baa tihiin, dad cadowyo badan leh baa tihiin. Marka waa in aada heshiisaan. Dantiinaa ku jirta, danta awlaadiinaa ku jirta, danta deegaankiina iyo dhulkiinaa ku jirta in aada heshiisaan. Haddaa heshiis tihiin, cadowga waad ka adkaan kartaan, waad meel baa kasoo wada jeesanaysaan, garab baa isu noqonaysaan, gaashaan baa isu noqonaysaan. Cid idinsoo riixi karta ma jirto. Cid midaysan cid ka guma, cid, maxaan ku irahdaa, gumaysan karta iyo dowlad walba iyo cid walba isu timaadiyo qabiil walba isu yimaada ma jirto. Midnimadu waa muhiim. Ha la midoobo ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel kasta ay joogto. Dhulka ha la ilaashado. Dhulkiinaa duulaan lagu yahay, adinkana adinkaa duulaan isku ah. Deegaan iyo caws iyo ceel iyo meel xun, tuulo xun baa isku haysataan dhexdiina, ood ka heshiin kartaan oo wada degi kartaan oo wada daaqi kartaan oo wada cabi kartaan ceelka. Cadow idinka fogna dhulka dhan ayuu rabaa inuu idinka qaato, idinka soo xaaqo. How possible marka inaa adinka aad, maxaan ku rahdaa, garan weydaan middaas? Waa khalad. Soomaali haddaa tihiin, iimaankii baa idinka tegay. Dhul iyo waxaad ku waalateen iyo tuulo xun iyo qurun iyo saqajaan. Stop, hala joojiyo waxaan, hala joojiyo waxaan. Dhulku wuu idinka badan yahay. Wadadega, dad wada dhashaana tihiin. Xaggee u kala guuraysaan? Xaggee isu qaxinaysaan? Xaggee isu laynaysaan? Ma aragtaan cadowgiina? Arka cadowgiina. Indhaha aad walaalkaa ku eegaysid cadowgaaga ku arag. Etoobiya oo dhana cadow idiin ah, cadow badan baa leedihiin. Come down, isdejiya, isdejiya. Heshiis baan ugu baaqayaa. Islaax bayna naas ha la galo, ha la dhex galo dadkan. Kolley odagaa soo cabaaday, waxaan leeyahay sorry. Cabaadka dadka waxay u qaadan doonaan khalad. Cabaadka mararka qaarkood inuu qofka cabaado oo nabad raadiyo way fiican tahay. Dad baa waxay u haystaan haddaad nabad raadisid oo tiraahda nabad baan rabaa inaa fulay tahay. Soomaalida waxa baabiye waa taas. Waa lagaa adkaaday ma yaqaana, waa stupid. Waa see la iiga adkaan karaa? Maanta dhan waa ha socoto, continue, dadki dhanaa lagu dhamaynaya. Subxaan Allah, waa waxa hadda haysta Somaliland. Maba la iga adkaan karay taagan tahayba. Caruur cusub iyo dad cusub iyo naflay cusub bay soo wada, ha isku baaba-aane. War Soomaaliyay, waa la iga adkaada, waa geesinimo, waa caadi, waa normal. Bini aadanka teer iyo Aadan iyo Xaawa la kala adkaanaya. Marka Soomaaliyey, ha la heshiiyo. Dhulka ciddii iska lehen ha loo daayo, halala dego, nabad ha loola dego. Ma ahane dhul iska xoogaayo ma dhici karayso, waa laisku dhammaanaya, ma fiicnana taas. Waana salaamaya, intaasaan ka hadlaya. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed beerkood burcad ha isu mariyo. Ilaahay aslaaxa dhex dhigo iyo nabad. Ilaahay caqligooda ha furo, maskaxdooda ha furaan. Maxaan ku iraahdaa, maskaxdoodan qafilan ee ku koongaraysan qofka walaalkood ah keliya, Ilaahay ha furo. Ha arkaan cadowgooda, maskaxdooda cadowga ha aragto, caqligooda cadowga ha arko cadowgooda. Asalaamu calaykum.